Baan ahay wadnaha halku kaga yaallo ayaan anugu kaga alwareen Nuux Ismaaciila baan oo reer Gadiida maadi gaadhaa. Allah hadhadha hoogaya ba'ay. Orod, waxay xune dameerka ahi kaala sheekaysan maayo reerka iyaga adiga. Orod, ma ninka garanaynay inay naagtu Sacad Muse tahay oo hindawacan maynaga ha hindawacan waayo oo dhiigga iga nuug iyadaa wase. Waanahay reer Gadiida, iga saar aabbaha iyo isirkaaba wase doofaar yow. Orod, magacayga ii daawo, qolkayga ii daawo, iga tag, i ammaan geli. 2026da haddii kale cay adiga dhinacaaga ahayn baan usoo diyaar garoobaya. Doqonyo wuxuna reerkooda kaga jira dubka saca calooshiisaa tahay, uuska yagaa tahay. Reerka Sacad Muuse uuskooda wey. Reerka xaafadaad adigu kasoo jeedaa waa uuskiiyo ubucdi. Anna naagna Xusmacil reer Gadiidaan ahay. Mad gaadhaa? War mad gaadhaa reerkayga? Saad ila tirsataa aniga adigu ubucdiyo uuskii iyo mindhiqiradii miyaad doonaysaa walaa 2026da inaad aniga Sacad Muuse iga saarto? War naag reer Gadido sanka taagtay baan ahay. Waryaa, aniga ima gaadhaysid baan ku idhi. Raafahaygana ma gaadhid, dacal yaroo jidhkayga kamidana ma gaadhid. Ginaca iyo beeryarada maxaanu neefsanaa? Soo ka maalin wal xaggan buu imanaya, reerkiina lagama jeedo, doofaarka waxaa loo dilay ficil la-aan. Wara ana nag Nux Ismaaciiliya, ana reer Gadiidiya, yaa anaa reer Gadiidiya. In adeer dhiiggayga dhuuxayga igama saari karaysid. Yaa tahay adiga? Yaa ku yaqaana? Anaa doonaysa igu soo shaacbaxdo. Yaa ammaan geli, hanaga hana hawlin. Maxaa la yidhahdaa? Waa daacun caloolood, waa intuu weeyaan isagu. Aniguna waxaan meeshii ugu wanaagsanayd. Managa iga laandharisan baa jirta aniga. Sacad Muuse halkan kaga aalo kagama taalid walaalo, waabaan kula tirsan lahaa, laakiin qaybta lala tirsada kumama jirtidba. Tu ila nin ila tahay tala Nuux Ismaaciil ii keen aan la hadlo markaan reerka kaala sheekaysta.